Halkan waa Som Canada TV. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan. Wararka caawaan idiin hayna daawadayaal waxaa ugu waaweyn.
Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku fashilmay inuu hor istaaga Fahad Yaasiin. Hirshabeelle oo ka hortimid go-aanka guddiga doorashada heer federaal ee lagu hakiyey kursiga loo xiray Fahad. Beesha Mareexaan oo ka hortimid war ka soo baxay guddiga doorashada oo lagu sheegay in 16-ka kursi ee taala Garbaharey laga gudbayo. Cali Guudlaawe oo magacaabay guddi baara dilka taliyihii booliiska magaalada Beledweyne, iyo wiil yar oo 3 sano jir ah oo ku xaniban ceel ku yaala Afghanistan, dhacdo lamid a tiirayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore aan ku bilowno. Saraakiil iyo ciidan nabad sugidda oo hordhac u ah agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beledweyne. Saraakiishan sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA ayaa waxay maanta iyaga iyo ciidan aada u tiro badan ka duuleen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalinta oo berita Sabti ahna lagu wado in magaalada Beledweyne uu gaaro Fahad Yaasiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa u muuqdaa inuu ku fashilmay inuu hor istaago Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha ayaa xooggiisa isugu geeyey inuu Fahad Yaasiin ka hor istaago kursiga Hoob 86, balse arrintan waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha ay ka awood badatay. Ra-iisul wasaaraha iyo Fahad ayaa aada isku haya, waxaana khilaafkooda oo soo bilowday tan iyo markii xilka NISA uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay sheegayaan in ugu dambeyn isku dayi doono inuu ka hor istaago in shahaado la siiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, malkiilaha dowladda, balse lama oga siday ugu suurtageli karto iyadoo guddiga doorashada heer federaal ay hadda laba dhinac u kala jaban yihiin. Guddiga doorashada Hirshabeelle oo ka hortimid go-aanka lagu hakiyey kursiga loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku gacan seeray go-aan ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal oo lagu hakiyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 ee loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo la filayo in maalinta Axadda ah lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoraalka guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in warqadda kasoo baxday guddiga doorashada heer federaal uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana aysan jirin cabasho ka taagan kursiga Hoob 86. Kadib markii maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan wakiilada guddiga doorashada heer federaal iyo xalinta khilaafaadka ay arkeen warqad lagu baahiyey baraha bulshada ee faraysa in la hakiyo kursiga Hoob 86 oo aan wadan wax faahfaahin ah iyo sababaha loo hakiyey kursigan qabashadiisa oo aan la shaacin. Guddiga doorashada Hirshabeelle, isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran iyo heshiiskii madasha wadatashiga qaran iyo dhammaan habraacyadii doorashada ee dalka, waxay idiin xaqiijinayaan in guddiga uusan soo gaarin wax cabashaha oo ka timid kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabeelle. Guddiga maamulka doorashada dadban ee Hirshabeelle wuxuu si dardar leh ku qabanayaa kuraasta jadwalaysan oo uu ka mid yahay Hoob 86 si waafaqsan habraaca iyo heshiiska doorashada, mana jirta sabab loo hakiyo kursigaasi maadaama la xaqiijiyey odayaasha dhaqanka ee soo xulaya oo uu ku jiro odayga saxiixaha u ahaa kursigii doorashadii 2016. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal ayaa waxaa lagu yidhi: kadib markii guddiga doorashada heer federaal ay soo gaareen cabashooyin ka yimid damadoonada iyo odayaasha dhaqanka jufada iska leh kursiga sumadiisu tahay Hoob 86, waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadani ku socoto inay hakiyaan qabashada kursigaasi oo kor ku xusan inta laga xalinaya cabashada kursigaasi ka taagan. Qoraalka guddiga ay soo saareen waxaa ku saxiixinaa guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal. Guddiga doorashada heer federaal ayaa ku kala qaybsamay warqadaasi uu soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, waxaana qaar ka mid a xubnaha guddigaasi ay ka hor yimaadeen warqadaasi, waxaana barta Facebook kusoo qoreen in warqadaasi ay feeg tahay. Guddiga doorashada heer federaal ayaa qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka iyo warbaahinta qaranka ku xaqiijiyey in la afduubay bartii Facebooka, waxayna ku adkeysanayaan inay tahay warqadaasi mid saxa oo ay ku hakiyeen kursiga Hoob 86, balse Hirshabeelle ayaa ka hortimid go-aankaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu magacaabay guddi soo baara dilka taliyihii booliiska magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay magacaabay guddi soo baara dilka taliyihii booliiska magaalada Beledweyne Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Taliyaha ayaa shalay ku geeriyooday iskahorimaad ka dhacay gudaha saldhigga magaalada Beledweyne oo u dhexeeya booliiska magaaladaasi iyo ciidanka Haramcad ee dhowaan la geeyey magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay guddi 7 xubnood ka kooban oo baaris deg deg ah kusoo sameeyay dhacdadaasi. Guddiga ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliiska Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenka, Gaashaanle Sare Isaaq Cali Cabdalla, taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, xubin, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, xubin, laba xidigle Colaad Cabdulaahi Dabaley, taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, xubin, Laba xidigle Muuse Salaad xubin, laba xidigle Xuseen Axmed xubin. Guddigaasi ayaa la sheegay inay soo baari doonaan oo si deg dega looga rabo inay warbixin kaga keenaan sababta ay ku dhacday dilka taliyaha booliiska magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, guddiga doorashada heer federaal waxay sheegeen in laga gudbi doono kuraasta taala Garbaharey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si dardar leh maamulada qaar uga socotay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya, iyadoo horey loogu heshiiyey in lagu soo gabagabeeyey 25-ka bishan February, waxaana ilaa hadda la doortay ilaa 55%, waxaana harsan 45%. Waxyaabaha lagu heshiiyey doorashada waxaa ka mid ah in maamul kasta laban deegaan doorasho uu ku qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Waxaa hadda muuqata in caqabad ay ka taagan tahay magaalada Garbaharey oo xarunta labaad ee maamulka Jubbaland loo qorsheeyey inuu doorashada ku qabto. Haddaba arrintan ayaa sida laga yeelaya waxaa BBC da ay wax ka weydiisay afhayeenka guddiga doorashada heer federaal. Afhayeenku waxa uu sheegay haddii kooramka uu buuxsamo laga gudbi doono 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey. Runtii caqabad ayaa ka jirta Garbaharey, waana caqabad siyaasadeed. Doorashadana waxaa halkaas soo gaarsiiyey khilaaf halkaa ka jira. Waxaa ogeeday Dhuusmareeb 1, 2 iyo 3, qaarna ay fashilmeen, qaarna lagu guuleystay. Khilaafka ugu weyn waxa uu ka taagnaa kuraasta lagu soo dooranayo. Ilaa hadda xal siyaasadeed oo dhammaystiran lagama gaarin, welina waa lagu kala aragti duwan yahay. Guddiga doorashada haddii aan nahay, kooramka haddii uu noo buuxsamo, xildhibaanadaasi oo aan xal laga gaarin caqabad dalka kusii ahaan maayaan. Khilaafkooda hore ayaa looga sii soconayaa. Doorashada guddoonka iyo ka madaxweynaha waa la qaban doonaa, ayuu yidhi afhayeenka. Afhayeen Safiina waxa uu sheegay in madaxda isku haysata doorashadaasi haddii aysan xalinin ay ka gudbi doonaan. Dhanka kale, beesha Mareexaan ayaa ka hortimid hadalka ka soo baxay afhayeenka doorashada heer federaal. Beesha qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan oo magaalada Garbaharey kulan ku yeeshay waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan in laga gudbo doorashada 16-ka kursi ee taalo magaalada Garbaharey. Odayaashu waxa ay sheegeen in haddii xildhibaanadooda aysan ka qaybgelin doorashada Soomaaliya aysan aqoonsan doonin madaxweynaha la doorto. Waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan in kuraasta taala magaalada Garbaharey laga wareejiyey islamarkaana laga gudbo. Waxay sheegeen in xal laga gaari karo doorashada taala magaalada Garbaharey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayay ku eedeeyeen inuu doonayo inuu kuraastaasi geysto magaalada Kismaayo, haddii ay taa dhici weysana beddelkeeda in laga gudbo kuraasta 16-ka ah ee beesha Mareexaan iyo beelaha kale Soomaaliyeed ee halkaasi dega ay leeyihiin. Waxay odayaasha sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in kuraastooda si fudud looga gudbo, waxayna sheegeen in taasi ay ka xigaan dagaal toos ah. Wiil yar oo 3 cisho ku xaniban ceel ku yaala Afghanistan, dhacdo lamid ah tii Rayaan. Dadaaladan oo lagu badbaadinayo wiilkan 9 sano jirka ah oo muddo 3 maalmood ku xayiran gunta hoose ceel ku yaala tuulo fog oo ku taala Afghanistan. Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal wiilkan Xaydar oo gudaha hoose ugu jira ceel, hase yeeshee weli waxa uu dhaqaajinayaa gacmihiisa iyo jirkiisa kore. Muuqaalka ayaa waxaa laga dhex maqli karaa sheeko dhex maraysa wiilka yar ee ceelka guntiisa ku jira iyo aabihiisa oo ceelka dul taagan. Muuqaalka ayaa waxaa qaaday kooxa samata bixinta, kuwaas oo hoos kaamirada u laalaadiyey muuqaalka. Ceelka ciriiriga ahaa dhirarkiisa lagu sheegay qiyaastii 100 mitir, wuxuuna ku yaalaa tuulada Sholak ee gobolka Zabal. Wasiirka warfaafinta Taalibaan ayaa sheegay in wiilkan markii uu gudaha usii dhacayay ceelka ay xaaladiisa kasii dartay, hase yeeshee kooxda samata bixinta ay isku dayaan in halkaasi si nabada looga soo saaro. Dhacdadan ayaa timid 2 toddobaad kadib markii howlgal kan la mid ah lagu guuldaraystay in lagu badbaadiyo wiil yar oo ceel ku dhacay dalka Morocco, kaasoo markii lasoo saaray kadib geeriyooday. Ugu dambeyntiina, Kenya oo adkeysay ammaanka xaafadda Islii ay Soomaalida degan tahay. Ciidamada booliiska dowladda Kenya ayaa si aada u adkeeyey ammaanka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhacayay falal amni darro ah. Guddiga amniga xaafadda Islii ayaa VOA u sheegay in ciidamo badan lasoo dhoobay xaafadda Islii oo maalmihii dambe ay kusoo bateen kooxo biskoolado ku hubeysan oo dhac geysanaya. Guddiga amniga laamaha amniga maalmihii lasoo dhaafay shirar ayay lahaayeen qaabkii looga hortegi lahaa burcadan hadda qaarkood la qabtay, burcadda caadeystay dhaca dadka. Dowladdu waa la socotaa, amniga xaafaddana waa la sugayaa, ayuu yidhi Maxamed Ismaaciil oo ka tirsan guddiga amniga xaafadda Islii. Xaafadda Islii keliya ma ahan, waa caasimadda oo dhan. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad usii kordhay falalka dhaca ah ee laga geysanaya magaalada Nairobi, ayuu yidhi. Ciidamada booliiska ayaa lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee xaafadaha magaalada Nairobi, iyagoo baadi goobaya kooxa dhaca geysta.
Iyagoo si gaara u bartilmaameysanaya kooxaha dhaca ka geysta xaafadda Soomaalida ee u badan tahay ee Islii. Ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ayaa maalmihii lasoo dhaafay muujinayay walaac la xiriira beegsi lagu hayo, waxaana 8-dii bishan xaafadda Islii lagu dilay wiil dhalinyaro Soomaaliya, iyagoo laga qaatay telefoon uu watay. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa imaaneysa xilli dhaqaalaha dalka Kenya oo hoos u dhac xoogan ku yimid, islamarkaana dhowaan dowladda ay hoogan buuxa gelisay ciidamada si looga hortago khataraha uga imaanaya kooxaha argagixisada.
Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.